Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada asxaabta nagu xiran. Geedaha yararka aa ujeedaa. Waxaan joognaa maanta dhul goof ah ama dhul beereed ah loogu talagalay in wax lagu beerto. Oo biyaha u dhow. Dhulkan wuxuu ku fiican yahay mashruuc in laga sameeyo oo beer ah, khudaar iyo cunto kala duwan lagu beero. Qofka ama uu familkiisa haddii dhulkiisa yar yahay uu cunto uga dhigto ama uu ka ganacsado. Dhul badan haddaa haysatid meeshaan waxaa soo saari kartaa cunto aad u badan, intaas oo kun oo tan ah oo aad u dhoofi kartid wadamada caalamka, Yurub, Bariga Dhexe, Aasiya, Carabta, Afrikada qaar. Marka waa kana dhulkaan, barasho wanaagsan. Waa mahadsantihiin daawashada.